Shirkii looga hadlayey sharciga shaqaalaha rayidka ah ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixintiisa inoo haya wariyaheena Kiin Cumar Makraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho erge ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, loogana doodayay xeerka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, ayaa ergadii kala duwaneed ee kulanka soo qayb galay waxay fikirkooda kala duwan ay ka yeesheen xeerkan cusub ee lagu dhaqi doono shaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo gabagabadii kulanka labada maalin ka soconayay magaalada Muqdisho soo xiray, ayaa ugu horeyn waxa uga mahadceliyey ergadii kala duwaneed ee kulan ka soo qayb galay sida afkaarkooda ay uga dhiibteen sharciga cusub ee lagu dhaqi doono shaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka iyo yani waqtiga dheeriga aad ku bixiseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa iyo ajiibidda aada soo ajiibteen dacwadanadii oon idin yeernay, iyadoo annagana aan u baahnayn inaan helno fikirkiina. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ee la tashi joogto ah ay arrimahani ay kala yeelan doonto dhinacyada kala duwan ay u quseyso.
In ka badan in aada noo timaadaan oo aragtidiina iyo fikirkiina aada nagu darsataan, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa mashruucan kan hadda aan u fadhino gebagabadiisa ee wax badan oo ummadda Soomaaliyeed wax u taraayo inaad ku kordhiseen oodna ku kordhiseen, waa aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Saan hore ugu sheegnay ay tahayna, sharcigan wax cid gaar oo loogu danaynaya inuusan jirin ee ay iska leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Kulankan labada maalin uga socday gudaha magaalada Muqdisho erge kala socotay maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ka doodayeen sharciga cusub ee shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.